Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa gudiyo dibadba. Subscribe-ta iyo share-tu iyo like-tuna waa xaggiinna. Ciddii nagu cusub waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaan maanta doonayaa inaan ka hadlo, waa ogeydeen magaaladii Laascaanood iyo shicibkeedii xalaasha ahaa ee degganaa inay ku soo duuleen niman laydhaa Cagdheer iyo niman laydhaa Macaws Dheer. Cagdheer iyo Macaws Dheer iyo huwan kale oo isbiirsatay, qaar ka yimid Gorgor, qaar ka yimid Harimacad, qaar ka yimid Danab, qaar maxaanku dhahaa meesha in lagu ururay oo waxaan ku idhi dalandoolli oo dhamm isugu timi. Dee waynu la soconnay. Waxay dhex galeen si aan waxba loo yeelin shicibkii iyo maatadii. Markii laba cishood dagaal ka dhacay, halkanay barooris la taageen, shacabkii baa la laynayaa. Shacabkii way iskaga tegeen, way uga baxeenba, iyagaa looga tegey magaalada. Waxay damceen inay yidhaahdaan magaaladii annagaa haysanno, taasoo waannu qabsannay, magaalo cidlo ah oo gasiirada oo ay dhufaysa ka dhex qoteen. Dabeed waxaa la diiday in lagu duqeeyo. In badan baa laga wareegayey oo nabad la wareejinayey. Waxay kaliftay iminka in nimankaa si shacabku magaaladoodii ay ugu soo noqdaan in laga cuudiyo oo laga shido waxa ay soo urursadeen isukeenkeenkaa. Nin la idhaa Jaamac Maqajile ayaa wuxuu halkan isla soo alluubay Muuse Biixi, dhiigyacabkii Muuse Biixi ayaa magaaladii xalay khariidadeedii dejiyeyoo wuxuu ka weerarayaa afar jaho, madaafiic buu la dhacayaayo in dadkii shicibka ahaa buu ku laynahayaa, meesha ku laynahayaa. Jaacneefow, dee malaa ayaama lagu dhegaystayo, dabeedna suuq baa kaa galay meesha imika. Dee saan u arko, waayo adigu dee maad joogin madaxtooyada. Muuse Biixi iyo ciidanka iyo madaxdii ciidamadu waxay is yidhaahdeenna maad ogeyn. Muuse Biixina waa la wada maqlayey, wuxuu isla soo taaguu ku khudbadeeyey, war Somaliland nabad waxeeda ha ku dhammaysato. Waa nabadoon, waa madaxweyne xalaala. Waxaan kuu sheegayaa, haddii Laascaanood dagaal ka dhaco, ciidanka qaranku uu dagaal qaado, waxa lagu laynayo ee laga safaynayo ee aanaan doonayn inuu midh ka noqdo, aan la rabin, waa Cagdheer iyo Macaws Dheer iyo huwanta isa soo urursatay. Waxba hebel dhiigya cab, hebel caynkan cab, haye malab cabbow, waxaannu ku nidhi waa lagu yaqaannaa. Madaa cid dhiigyacab ku sheegi kara? Aga 80 hablood oo walaalahaa ah intaad guryaha ka urursatay, adoo ku uureeyey jeelogaadeen oo taariikhda in Soomaaliba lagaa saaro ay ahayd, adiga oo maalintii 1000 qof oo Ogaadeena dili jiray, adiga oo la ogaa wixii aad ka geysatay ilaa Jaamac Dubbad, ilmaadeerradaa ay ahaayeen kuwa waxaa samaynayey, adigoo futadaada faraa kula jira, futadaada adoo faraa kula jiro Jaamac oodayow oo farafaraynaya, waa naaqusnimo inaad ninkaa sharaf badan oo kaa dadnimo roon oo kaa naxariis roon isla soo taagto hebel dhiigyacab. Waxaannu kuu sheegaynaa meeshan shacabkii ma joogo Sool, shacabkii reer Laascaanood ma joogo. Waxa jooga waad garanaysaa, waa Cagdheer iyo Macawsdheer iyo huwan. War waa lagu duqaynayaa, waa lagu baabiinayaa, way ka baxayaanoo magaaladan shacabkeedii baanu ku soo celinaynaa. Jaamac ooyayow, ee meelaha waxaad tidhaahdaa xalaytaan kaartada ag fadhiyo, xalaytaa waxaan la dejiyayo, xalaytaa waxaanoo caynkan. Laakiin ka calaamaddaasi ku taallaa, hadday dhiigi cabtay hadday saqajaan tahay, ee magaca Soomaaliyeed in laga saaraa ay waajib tahay, waa adiga, inkastoo aan Soomaaliba gelin. Marka waxaan kuu sheegayaa.
Ha ku wareerin, yuu hoonku kaaga dhegin, yuu ha ku dawaqin, ha ku indhabeelin Somaliland. Baalka la dhaa malabka cay waa loo waayey. Aar Somaliland waa malab, waa xariir, waa la yaqaan siday biniaadamka ula dhaqmaan. Marka walaalow, hanugu dawarsanne, meelaha shaqo ka egeego. Waxbaa cayda cidi kaa qori mayso, waa lagaa yaqaan. Ninaad ka nin lagaa yaqaan waxba ha ka sheegin. Waan ku salaamayaa Jaamac waayow. Wasalaamu calaykum.